Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan le, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa. Salaan sharafeed, salaan qiimo badan, mug weyn, miisaan le ayaan hawada inoo dhexaysa idinku soo diraya, idin soo marinaya. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay annagu, Ilaahay xamdigii ayaanu joognaa, bashbash iyo barwaaqo ayaanu ku sugannahay. Idinkana sidaas leeg ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Ilaahay haynoo siyaadiyo nimcada aynu ku dhex jirno ee Ilaahayna siiye ee aan tirada iyo qiyaasta toonna lahayn. Ilaahay haynoo siyaadiyo, nusqaanteedana Ilaahay haynaga hayo. Intaa haddaan ka gudbo, maxaan maanta inoo hayaa? Maanta waxaan inoo hayaa xaqiiqatan sheeko ama qiso, aan idhaahda qiso ama sheeko in badan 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 ay in badan ka hor aynu kasoo daynay channelkeena Lul YouTube aynu kasoo daynay. Qisada tan Soomaalida inteeda badan way ka dheragsan tahay, way daawadeen. Sheekadan waxay la magac baxday "Jabba waa ka dambeeya, Jabba waa ka dambeeya". Haddaba waxaan doonayaa inaan dul istaago sheekadan. Saameyn intee leeg bay Soomaalida ku yeelatay? Dadkeena saameyn intee leeg bay ku yeelatay? Saameyn aada iyo aad iyo aad iyo aada u ballaaran bay ku yeelatay. Waxaanse garan la'ahay maxaa ay kaga duwan tahay qisadooyinkii ka baxayay channelkeena, maxay kaga duwan tahay yacni qisooyinka ka baxa channelada kale ee Soomaalida ka dhex dhaca. Waan garan waayey. Aada iyo aad iyo aad iyo aad bay u saameysay dadka. Qof kasta oo aan arkaa oo Soomaaliya way weydiiyaa. Afar qof oo meel joogta haddaan u tago amba aan arko amba aan meel iskugu nimaadno, saddex bay weydiisaa. Laba qof oo meel joogta haddaan aan maaragtay aan meel ugu tago, labadaa qofba way weydiiyaan. Yacni sheekadaasi sheeko saameyn ballaadhan ku yeelatay bay noqotay Soomaalida. Sheeko dhibteeda wadatana way ahayd oo sheeko dhib badan bay ahayd xaqiiqatan. Laakiin waxaan garan waayey waxyaabo boqolaal waxoo ka badan baa maaragtay ayaa ka baxa social mediaha. Dad la dilay oo kowlagaga siiyaa ka baxa, dad la dhacay baa ka baxa, dad 100 jeer maaragtay adhaxda laga jabiyey baa ka baxda, qisooyin ciiddaa iyo camaarkaa ka badan baa ka baxa. Laakiin qisadani dadka Soomaalida waxay ku noqotay dhimbiil daba ayay ku noqotay, dhimbiil daba ayay ku noqotay. Qof kastaba "Caashay, sheekadii may dhammaanin? Caashay, sheekada mayda war sheekadii way dhammaatay." Sheekadii xaqiiqatan guntii iyo gabagabadii waynu gaadhnay. Afar qaybood bay, afartuba way ku jirtaa channelkeena, way ku jirtaa afartuba, ya afartuba channelkeena way ku jirtaa. "Caashay, sheekadii meeday?" Waanu dad baa ilaa hadda sugaaya sheekadaas gunteedii iyo gabagabadeedii, laakiin waanu sheegnay gabagabadeedii iyo gunteediiba waynu sheegnay. Waxa aan garan waayey, waxaan garan waayey baa galay buu yidhi. Waxaan garan waayey horta inankaas inoo soo gudbiye aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaam qurux badan baan hawada usoo marinayaa. Yacni sheekayahan buu ahaa. Qofku wuxuu sheegaya ma aha, yacni qisada ku dhacday hadday murugo leedahay iyo hadday xanuun leedahay iyo hadday farxad leedahay, qofku wuxuu sheegaya maaha ee waa siduu u sheegayo, siduu usoo gudbiyo weeyaan. Markaa Soomaalida qisada nuxurka ku jira kama ma rabaan, laakiin inankii unbay rabaan iyo sheekadiisii. Sheekadiisii, sheekadii meeday? Sheekadii may dhammaanin? Luuley, sheekadii may dhammaan? Luuley, sheekadii, war sheekadii way dhammaatay. Liqa liqa, sheekadii way dhammaatay. Sheekadaa mar hore aan ka sheekeeyey sababahii maaragtay aanu dee xaqiiqatan wax hadhayba ma jirin. Guntii iyo gabagabadii waynu gaadhnay, way ku jirtaa channelkeena. Wax hadhay ma jirin. Anigu waxaa la doonaya ilaa hadda ma garanayo, ilaa hadda ma garanayo. Markaa aynu soo daynayna dee imika telefon ka hadaya TikToka waa tala waran yahay oo maaragtay boqolaal qiso waata dee saas oo serious ah ooda laga soo qaaday. Markaa aynu inagu soo daynaynay qisadaynan channelkan aynu kasoo daynaynay, yacni waxay ahayd xilligii coronaha bay ahayd, bilowgii xilligii coronaha bay ahayd. Sidan qisooyinka looma soo dayn jirin.
Iminka inankaasi telefoon bay kagala qayb qaatay, laakiin iminka dee weydinka arko TikToka iyo YouTuberada waaba lasoo fadhiistaayo, qofkii xay hoosa u taagan baa sheekadii ee tusar inooga warramaya. Marka aad bay horta sheekada saameyn u yeelatay, labadii family saameyn ku yeelatay. Waa markaa sidaa darteed, inkastoo aanu dhammaynay, haddana waxaad tabaysaan waan garanayaa. Soomaali Maxamedey, waxaad tabaysaan inay dee baaba iyo bayhof ku dhamaato sheekadaas. Qurux bay ku dhamaatay, heer sare ku dhamaatay. Inankii guursay, inantii kale halkaasay martay, lagu kala teg. Inantii guursatay caruura dhashay, isagii guursay caruura dhal, qurux bay ku dhamaatay, lagu kala hadaaf. Laakiin waxaan garan waayey waxaad rabtaan weli. Soo sheega waxaad rabtaan, waxaad rabtaan soo sheega. Soomaali Maxamedey, saasaad wax u xuraamaysaan. Waxaad rabtaan inaad trouble na gelisaan. Ilmaada reer haddii baalaa naga rifo, nalaga rifo, yaa maxay ahayday ka mas-uula? Idinka wax iga celinaya. Islaantaa yare feedhaha yarar baan hayo, ilaaban ku dhartay. Sida haddii dabaysha ay qaadayse. Iga daaya ciyaarta, iga daaya nimayahow, iga daaya ciyaarta iyo gabdhayahow. Sheekadaas way dhamaatay. Sheekooyin badan oo maaragtay aada u xanuun badan baynu soo daynay, YouTube ku lul YouTube ku jira. Sheekooyin kaloo lamida baa jiray, sheekooyin ka xanuun badan baa jiray. Laakiin dee waxaynu jecel lahay Allah rufiyaanimada jeceline, reer Rufiyaan. Maxaa talo Soomaali intii laynoo bixinayay, waxaa fiicneed in laynoo bixiyo reer Rufiyaan. Qof kasta oon arko, maalin dhaweyd meel baan tegay, 3 cisho ka hor bay ahayd, meel dad badan joogaan. Qof dadkii, most of the people way weydiiyeen meeshaa joogay sheekadii. Warba waa ka dambeeya, jabo waa ka dambeeya, meeday moji? Aniga berigii baa igu dambeysay. Miyaan garanaya meelay ka dhacday sheekadaasi? Nimayahow, idinkun baa garanaya. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin garan maayo, garan maayo buu odhan jiray inay yaroo dhalay. Markaan u tiriyo arko inaan ya aan dee aan tirinayo, war waxaa sameeyo garan maayo, garan maayo, imika garan maayo weeyaan sheekadu. Markaa sheekadaas waad ogtihiin, dadku faamiliyay ka dhasheen, qof walba qof baa dhalay, qof walba qof buu sii dhalay, ehel baa layahay, aqrab baa layahay. Anigu xaqiiqatan ma jecli halkan channelkan inaan wax maaragtay aan ku dooxdooxo faamiliyada historiyadooda, maaragtay historiyada soo kala dhex maray inaan ku dooxo ma jecli, inaan kaga warramo ma jecli. Qisadaa wax badan oo badan oo badan oo badan baan ka hadlay intii aanan soo daynin. Wax badan baan kala hadlay walaalkaas, wax badan baan nidhi sidaan ka bedelo, sidaa ma nidhahnaa, sidaa ma nidhahnaa. Haddana Ilaahay unbaa qadaray sidii aan usoo daynay inaan usoo dayno. Ma jecli faamiliyada afaarahooda inaan maaragtay, haddii xitaa maaragtay ay ka firsan weydana, waxaan jeclahay inaan korkaxaadino oo aanan hoos ugu dhaadhicin. Laakiin the real lifeka waa laga hadlayaa. Qofka wixii ku dhacay, storygii ku dhacay soo mara, of course waa laga hadlayaa, waayo dee waa qofkan isagii ku dhacday. Aday kugu dhici karta, anay ku dhici karta, qof kastay ku dhici kartaa. Marka waan ka hadlaynaa, waana laga hadlaya. Laakiin anigu waxaan jeclahay inaan asturo wax badan, xaqiiqatan inaan wax badan asturaan jeclahay. Qofka magaciisa inaan asturo, magaaladu joogo, iyadoo la garanayo halku joogo baan idhahdaa halkaaba ma joogo hadduu doono, anuma ma garanayo halku joogo, maxaad i weydiinaysaan ayaan maaragtay. Waayo qofku meeshuu ku nool yahay luqada maaragtay kasoo baxaysa ayaa sheegaysa. Qabiilkiisa ma jeclin la sheego, magaaladu joogo inuu yacni wax badan waxaan jeclahay inaan ku fargareeyo oo aan asturo ayaan jeclahay qisada dadka Soomaalida ku dhacday, waayo dad wada dhashay baynu nahay, dad meel kale joogo ma nihin. Ka Baydhabo jooga iyo ka Burco jooga way isgaadhayaan, way iska warhayaan, way is arkayaan, kalama kala dhuuman karaan. Iskabadaa dad maaragtay isku magaalaha amba isku gobolana way iskaga dhow yihiin. Marka waxaan jeclahay inaan daboolo qisooyinka marka aan ka hadlayo. Waxaan jeclahay inaanan qofka magaciisa sheegin, halkuu joogo sheegin. That's my policy. Maba jecliya, waa policygayga. Ilaa qof de isagu diido maahaane oo yidhahdo anigu I don't care, waan sheegaya, oo mas-uuliyadda isagu qaaday maahaane, anigu ma jecli inaan maaragtay aan dooxdooxo oon balballaadiyo. Yacni dariiqadaasaan anigu samaystay, dariiqadaasaanan mara. Waxaa kaloo aan samaynayaa insha Allah, amba aan samaystayba way samaysanba, dadka storyyadoodu markay ila soo share gareeyaan, dad baa maaragtay ku odhanaya ka saar storygii. Inta story aan ka saaray madaxiina ka badan. Yacni isaga laftirkeedu waa policygayga imika. Haddii story layla soo wadaago, ka fikir intaadan falin, ka fiirso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax walba waynu kasoo mahmahan, wax walba waynu kasoo mahmahan.
Intaadan falin ka fiirso, bay tirahda Soomaalidu. Ya intaadan markaa soo gudbin oodan qof u imanin, YouTubera ama telefishon haysta ama social mediaha kale ku jira, TikTokera, intaadan odhan qofkaasoo waxaan rabaa inaan dadka la wadaago Soomaaliyeed qisadaydan inaan la wadaago, waxaa fiican inaad kasii fiirsato ood go-aan gaadho oo tiraahdo sheeg maxaa kaaga imanaya. Ilaa wax waliba waxay leeyihiin falcelin bay leeyihiin, wax kastoo laga hadlaa maxaa kaaga imanaya, maxay hayday aad ka qaban kartaa. Ya marka waa inaad aada ogaatid wixii kaaga imanaya, aad ka falcelisid, oo haddii Allaba idmaayo aad tiraahdid ya wixii iga imanaya waxaan u leeyahay dee dusheedaan leeyahay ama difaaceedaan leeyahay. Dul ama difaaca labadaa waa inaad u yeelataa. Waan soo dhaweynayaa qiso kasta oo maaragtay layla wadaago, bolosigaygana raacda, waan soo dhaweynayaa. Waad ila wadaagi kartaan, waad ila soo share garayn kartaan. Anigana dee bulshadaad anigu weliba wax badan baan daboolaa, iskama sii daayo qofka ma idhahdo iska hadalo, iska dhararaqleeyo, waxaa doonta sii daa. Wax badan baan xakameeyaa, waanan xakameyn doonaa insha Allah bidmillahi karim inta aan maaragtay aan qisooyinka aan ku guda jiro, dee imika aan YouTube-ka aan ku jiro ama meel kaloo dee warbaahin kale ama maxay ahayd xog baahin kale aan maaragtay aan haddaan tago, waan xakameynaya, waanan xakameyn doonaa biidnillahi kariim. Marka sidaas darteed waxaan rabaa haddee qof kasta wuu ila soo wadaagi karaa sheekadiisa, rag iyo dumarba wuu ila soo wadaagi karaan. Qisadu ma aha inay noqoto family, laba nin iyo naag isdilay. Yacni way badan tahay noloshu, aad bay fara badan tahay, nooc walbay leedahay, nooc kas yacni qadhaadh iyo macaan, ubadkaaga, ehelkaaga, aqrabkaaga, experience aad soo martay, wax badan baa maaragtay laisla wadaaga, dadkuna ay ka faa'iidayaan. Ila wadaag macna sheegi mayso, waxaa macna inoogu sameynaya qofkan markaad soo gudbiso qisadaada. Maanta anigu qisadayda markaan idin soo bandhigo, maxaa laga faa'iidayaa? Maxaa laga baranayaa? Iskuul nooc ma ah bay dhigaysaa? Fariin nooc ma ah bay sidaa? Fariin nooc ma ah ayay sidaa inaan maaragtay idhaahdo weeyaan markaan qisadeeda soo gudbinayo. Marka dadka qisooyinka soo gudbinaya iyaga laftarkooda waa inay ka fekeraan oo yidhahdaan yacni fariin nooc ma ah bay sidaa qisada tan aad maaragtay aad gudbinaysaa, intay dadka dhaawici kartaa, intay dadka badbaadin kartaa, intay dadka maaragtay wax tari kartaa, intay dadka wax yeeli kartaa. Waa inaad ka fikirtaa. Dad badan oo dhibaataysan baa jira, dad badan oo dhibaato la nool baa jira, dad badan oo haddii Allaba idmaayo maaragtay haddii Allaba idmaayo waxaa jira, haddii Allaba idmaayo dhibaato soo maray, xanuun badan soo maray. Waa inaynu wax ka baranaa. Casharo socda weeye, adduunkao dhan baa cashar soconaya ah. Marka casharadaa waa inaynu wax ka baranaa, casharadaa waa inaynu maaragtay aynu wax ku qaadanaa, inaynu isku cayno maaha. Soomaaliduna waxay caado u leedahay, ama haddii Allaba idmaayo ay dadka isku torture garaysaa, inaynu maaragtay qofkaa dhibkiisii ku cayno. Bal qof dhib soo maray lagu caynayo horta miyaa waxba idin dhiba Soomaaliya? Miyaa waalintiin maadeerayaal? Bal qof dhib soo maray lagu caynayo xaggee lagu aragtay? Dad baa intay kula soo hadlaan odhanaya muxuu ka faa'iidayaa qofkaas? Wuu sheegay, muxuu ka faa'iidayaa maanta inuu maaragtay nala wadaago qisadiisa? Adigu haddaadan wax ka faa'iideynin, waxaa jira qof wax ka faa'iidaya, waxaa jira qof maanta situationkan ku jira oo maaragtay ayaa jira, this situation maanta ku sugan oo qofkani ka hadlaayo. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi u sheego, wax siiyo tips uu sheego oo qofkaasi kaga baxo. Wuxuu ogaanayaa in dhibkan xanuunkan aanu keligii qabine dad soo mareen oo maaragtay dad kale soo mareen ayuu ogaanayaa. Marka dadka Soomaalida yacni haddii maxaa la wiil raaxo horito ku dabaalataa wabi mahooga waqtiga dhacay. Yacni haddaad adigu nimco ku jirto, Ilaahay kuu nimceeyey, weligaa intaad noolid aanay dhibaata ku arag, aadan soo marin, aadan maaragtay dee wax kuu dambeeyay Allahu aclam, laakiin intaad noolid iyo imikadan aadan waxbaba soo arkin, dee dadkan iska daha nafisaane, dhib bay soo arkeeno, way soo balanbaleeno, way soo bayhoofeeno, meel kastoo daran bay kasoo dhaceen, waa lasoo gumaysto, waa lasoo dulmiyo, waa lasoo wax kastaa lagu soo sameeyey. Dadkan iska daha nafisaan, qofkan waa relief, wuu nafisaya. Dowladahan aynu la joognaa dad bay dhakhaatiir jaamacada looga soo baxaa dadkan si loo dhegeysto la jooga, dadka waddanka ku nool si loo dhegeysto jaamacado digriya loo soo qaataa, meel baa la fadhiistay, oo dadka ugu lacagta badan leh ya oo dadka ugu lacagta badan. Marka daaya, ha let them breathe, ha hadla, ha nafisaan, ha neefsadaan, daaya. Anigu waxaan qabaa qofku inuu soo gudbiyo qisadii ku dhacday isaga oo aan maaragtay lafta jebinaynin, Si qurux badan uga warrama, dadkana uga dega, uga faa'iideeya, yaa nooc walba, dhan walba u dhiga. Anigu waan qaba xaqiiqatan, kumana ceebeeyo, kumana qoonsado, waayo qofkani u hadlaya, waayo qofkani wax buu soo marayo gubaya. Inan baa qisay la wadaagtay maalin, waxay tidhi, way la soo hadashay, ina yar bay ahayd. Waa dhowr jeer baan telefoonka miss gareeyaanan ka qabanin. Markaan ka qabtay bay tiri, "Habar yar, waxaan rabaa 20 sannadood qise aan la noolaa oo aanan adiga ka hor qof u sheegin inaan kula wadaago oo dadka u gudbisid. 20 sannadood baan keligay la noolaa," bay tiri. "Keligay aan la noolaa, ma hayn karo culayska intaa leeg, ma hayn karo, intaa ka badan ma hayn karo. I give up," ayay inantaasi tiri. Yare waan kasoo gudbiyey. Qisadeedu way ku jirtaa YouTube-keena, way ku jirtaa Lul YouTube. Waxaa maxay ahayday, yacni qofku waxaa ila soo hadli jiray hablo fara badan ayaa ila soo hadli jiray. Hablahaasi waxay odhan jireen, "Adiguna dhegeyso, haddaad doonto waxba ha soo gudbinin, adigu habarna dhegeyso, balna dhegeyso un. Markaadna dhegeysato ee aan sheekadan anaga afkay calooshayda ka baxdo, aan ogaado inuu qofi dhegeystay, that's it, anigu waa nafisi, intaasaa iga badan." Markaa dadku situationka ay ku nool yihiin iyo xaaladaha ay ku jiraan waruma hayno. Soomaaliye, Ilaahay aan ka baqno, iska dayno dadkan aynu rifayno, gigtiiyo gamta aynu ku hayno, aynu iska dayno, faraha ka qaadno. Ha hadlaan, let them talk, aan dayno dadkan. Markaa video buu dheeraaday, ugumaa talagelin, 10 mirir keliya rabay. Sheekada warba waa ka dambeeya, jaba waa ka dambeeya inaan kaga hadlo, laakiin dhowr iyo 10 mirir buu sii socdaa. Way iska fiican tahay marmar in la iska sheekeeyo, maaragtay, dib loo eego, flashback inaad marmar samayso, wixii maaragtay lasoo maro dib loo eega, waa qurux badan tahay xaqiiqatan. Marka waan idin wada salaamaya, insha Allah bismillahi kariim. Sheekooyin sidaas oo kale ahna oo qisooyin fara badanna waan idin soo gudbinaya, waan isdul taagina. Sometimes aniga calooshay xanuuntaa, wallahi billahi, idhahda, "Alla, ma waxaasad soo dhegeysatay, Caashaa? Alla waryaadhehe." Aniga qudhaydu xitaa iminka telefoonka bal haatan waan iskaga soo qoraya, dad badan baa iga soo codsaday. Xitaa iminka wallahi telefoonkayga YouTube intuu xidhnaa, anigaaba waxaan kuri qalbi xanuun iyo calool xanuun ka qaaday. Sometimes markaan xasuusto sheekooyinka qaar ee layla soo wadaagay, lagama sheekeyn karo, qalbiga ayaa ku jabaya. Dhakhtarada anigu jaamacadna umaan soo dhigan arrimahan. Waan kala guray oo kala guray oo kala guray. Wallaahi bilaahi, dadka ila midka ahaa YouTuberka qisaska ka sheekeeya waan u baqsanahay ee iminka sheekada ka cusub tahay. Anigu handbrakean ka jitay, fiishtan ka saartay, silent bilaa gariira bay yihahdaa reer Somaliland. Telefoonka YouTube-ka wuxuu ahaa silent bilaa gariira. Sometimes wuu baktisnaaba, intuu batterigu ka dhaxo ayuu years and years and the months and months baktisan yahay. Markaa ahayn, alxamdulilah iminka, laakiin waxoogaa waan manage garayn karaa, waan malaynaya haddaad lasoo wadaagtaan waan dhegeysan karaa, waayo waan kasoo nastay, in badan baan kasoo nastay, maskaxdayda soo faariqiyey. Berigii coroonaha ay ahayd markaan bilownay YouTube-ka aan bilownay, adduunkao dhan wada xidhnaa, meel kastaba ay xidhnayd. Haddii laba COVID maayo ay dadku guryaha wada fadhiyey, dadku way dharka wada marayay ayay ahayd, dal iyo dibadba. Marka iminka kolley relief baa la qato, hawadii baynu baxnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay naguma soo celiyo karoona iyo wax lamida kadeed kale oo guryaha inagu urursho oo galaafto ummadda. Ilahay inaguma soo celiyo, isagaa weyn oo waaxide. Waar bal intaasaan idinkaga tegaya, insha Allah bismillaahi karim. Daweynoo kala dambeetiyo kulankeena labaad, Ilaahay idankiisa. Sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.